Sharma Boy Minneapolis tii ahayd waa isu soo baxeen, waa aragteen. Saa u qoslaayay, macawiistaa iga dhacday, ma fahmin. Calashaan wax kasto wixii laga dhigay noqdaan mogta. Waxaan heesta iyo beatka iyo erayada uu wiilka ku heesayay ah israacay oo wax lagu ciyaari kara noqday ma ahane. Calashaan ma aha in, ma aragta, haddaa adi xumaysana waa xumaahe oo waxaa leedahay waxaanan aan dhegaysan karnaa ceeb waaye. Haddaad aasa beat ahaan u raacdana hees shidan waaye. Marka gabdhaha keliya ee isruxaayo, macawiistaa iga dhacday, ma fahmin, waxweyn may arkeen, ma fahmin. Yah, it's all about the beat. Fanka hadda jiro waa maxaa shidanood la timid, maxaa dadkan ruxi kara, maxaa walwalaaqi kara. Yah, say beatka u raacayaan, macawiistaa iga dhacda, ma fahmin, say u dhahayaan. Mujeediina waa soo share gareeyey. Yah, wiilkaas yar waa shitay beledkiisii, show kalena waa u dhiman yahay, wuxuu dhigahayaa 1da bisha. Sharma Boy wuxuu noo yahay marti. Beledka degaan kuma aha, waddanka degaan kuma aha. Wuxuu laabanaa insha Allah mar dhow. Gaalaa wadata oo programku ku imaaday waa qolooyinkii Cedar Cultural la dhihi jiray markii hore, oo qolooyinkii Maryam Mursal keenay, oo qolooyinkii Nimco Yaasiin keenay, Cabdiqaadir Jubba keenay. Awal xaafadeenay ku qabsan jireen hoolkii. Hadda waa qolo ka baxday qoladaas waaye, waa hay'adii le qolo kasii baxday sida la ii sheegay. Dalmar iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa la shaqayn jireen oo markii ay baanka ii sheeg ay fanaaniintu imaadaan, waa kuwii maaragtay baanka caddaanka keensan jiray oo Hodan iyo Dalmar la heeseysi jireen. So horta wiilkan qolada keentay oo processka ku keentay qoladaas waaye. Show caadi loo soo dhejiyey oo fanaan la sugaayeyna wiilku ma ahayna, wax gaalo gacantood ku jira iyo wax fiisa gaalo laga sugaayay ahayd. Ilaaha xilliga 25 ugu soo aadiyey, yah, inay ay ma aragta uu dhigto oo fiisiyo xilligaas uu helay oo waa isku soo aadeen asaga iyo Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraarna bil iyo laba ka hore showgiisu dheganaa. Walaalkeen oo ku faraxsanaa inuu noo imaado. Suldaan waa degaan, waa nin waddanka nala soo degay oo Amerikaan ah oo Maraykan ah oo aan naga laabanaynin oo aan ma aragta any timena iskala heesi doono, ii sheeg, America oo nala joogi doono, programyo kasta nagala qayb geli doono. Horey waxaa u joogay Nimcaan Hilaac. Waa ku faraxsanaa fanaaniinta Soomaaliyed inay kusoo bataan North America. Garba isbuuxiyaa noqonaynaa, waa isu heshanaynaa, waa isjecel lahay. Marka waxaa waaye dhibka jiro waxyaabo aanan ma aragtay meesha oolin ah dad badan samaynayaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah magaaladeena Minneapolis iyo gobolka Minnesota dad badan oo gadaalka gaara oo falayteertiina oo hadda dhow waddanka imaadeen oo shan shan sano, lix lix sano joogaan inay magaaladeena qabyaalad iyo qabiil in laga yaqaano ay adduunka u tusaan oo Soomaalida kale adduunka kala degan ay ka dhigaan reer Minnesota waa qabyaaladiistayaal iyo qabiila laga yaqaana ay dhahaan. Aadaan uga xumahay. Minnesota qabiil lagama yaqaano, qabyaalad laguma dhaqmo. Fanaan kastoo imaadana reer Minnesota u taagan yihiin. 1da bisha waxaa heesaya walaalkan Suldaan Seeraar. Qolooyinkii Sharma Boy keenay program kale Sharma ay ka rabaan inuu qabto 1da bisha. Sharma nin xor ah oo asagu maaragtay lafihiisa show u dhegsaday ma aha, waa nin maaragtay hay'adaasu ay keentay. Wax oo show laga daba dhejiyey Suldaan ma jiro. Sharma Boy qabiil ma keenin. Marka haddii dee caddaanka indha buluugga iyo hay'adihii ay majeerteen dadka ula wada ekaadeenna wareer waaye. Caddaanka dhaqaaqo haddii la yidhaha waa majeerteen, wareer waaye. Ma aqaano ree abtigay meelahaasay ma aragtay adduunyadaasay madax ka yihiin. Marka caddaanka dhaqaaqaba waa majeerteen haddii la leeyahayna waa gaar. Marka nimankaas qolooyinkaas hay'adda ah cunugaa yar keenay, labada wiilna waa isku soo aadeen by mistake isugu soo aadeen. Ay hadday gaalada naftirkeedu ay Soomaalida cudurkeeda og tahay, intee Suldaan heeso 1diisa bisha uu wixiisa dhigto kabacdii ka dhigi lahaayeen. Ee gaalada ma waxaas taqaanee, cunuga fiisiya usoo baxay 25ka bisha iyo 1da Luuliya noo heesaysa ay dheheen. Labadaas programaan kaa rabnaa. Cunuga is not free. Xataa waxaan hasal ugu jirnaa oo aan codsanaynaa oo aan rabnaa inaan ka dhammaysano inay cunuga noo fasaxaan si showyo madax bannaan aan ugu qabanno, maadaama uusan degaan ahayn uu laabanayo. Marka hadday naga ogolaadaan oo Ilaahay nooga soo qaadana, show u madax bannaanyo promoter Soomaaliya uu qaban qaabinayo aan u dhignaan rabnaa. Hadday noo suurtageli weysana waa sooriyeynaynaa, waa diraynaa. Horta hadalkuma idin dhacay oo wax ma fahamteen? Waxaan la hadlayaa Soomaalida adduunka naga daawanaysa. Soomaalida reer Minneapolis realityga waa ogyihiin. Sharma Boy Suldaan Seeraar lagama daba keenin. Sharma Boy promoter Soomaaliya ma wato. Haayadaa keentay, gaalo nasiibkiisoo ku yimid.
Ya nasiibkiisuu ku yimid, fiisa u xaraysnaa. Weliba waxaan ogahay anigu in fiisa Yuruba uu u xaraysnaa oo isla soo wada baxeen, oo markay isla soo wada baxeen cunuga uu doorbiday inuu America imaado. So oo kii Yurub diba u dhigtay. Marka waxaa waaye wiilashaas walaalaheen ah ee fanaaniinta ah ee aan ku faraxsannahay inaan wada aragno ay noo yimaadaan. Walaalayaalow, ma aragtay, dacaayadaadka ka samaynaysaan joojiya. Sharma Boy xor ma aha. Show asuga uu xor u yahay ma dhigan. 25 kana gaaladaa iclaamatay, 1da bishana ayagaa iclaanteen, hay-addii keentay. Wax Soomaali qof ah uu ka qaban kara ma laha, wax laga bedeli kara ma laha. Suldaan Seeraara kuu soo haray. Suldaan Seeraar waa suldaankii geeska, waa fanaan walaalkeen ah, waa fanaan caanbaxay, waa fanaan shacbiyadiisa iyo buuqiisa wato, fanaan la celin karo oo tikidhadiisii inta Karmel la tago xiniya taabasho waaye, hala gato. Suldaan Seeraar waa laga daba yimid. Dad waxaa jira aan arkaya gadaalka gaaro falaytertiina oo Minneapolis, ma aragtay, ceebaynaya oo dhahayaan qabiila, ma aragtay, magaalada ka jiro oo Sharma Boy oo suldaan laga daba keenay oo Ilaahay aan ka baqayn oo nahaabiin ah. Okay, maxay sameeyeen marka intay baxeen iyo Karmel iyo 24 ka tageen? Waxay leeyihin xiniya taabashaa jirto, suldaan tikidhadiisa hala iibsado. War Suldaan Seeraar marka aad leedahay tikidhadiisa hala iibsado, 2 bilood ka horaa laga gadanayo online-ka. Suldaan waa booked waay. Suldaan history uu noqonaya showgiisa history, fanaan la jecel yaha waaye. Marka markaad adigu baqbaqlayso ood afar xaboo tikidita Karmel la tagto, xiniya taabasho waaye, suldaana ma aragtay, ma aragtay, ii sheeg, la dhibaataynoyaa, showgaa ka daba jiro, soo baxa aad tirahayd, suldaan miyaad ammaantay mase fanaan shacbiyad la'aan ha ka dhigtay? Ma ammaanoosaa mase waa bahdiloosaa suldaan? Suldaan Seeraar showgiisa iyo tikidhadiisa uma baahna in qabiil lagu raadiyo iyo in lagu tuugsado midna. Shacbiyadiisuu wataa, dadkiisaa wada jecel, ummadda Soomaaliyeed u yimid. Fanaan qabiilna ma aha. Asagana insha Allah wuu soo hadli doonaa. Cunuga yiriska ee Sharmana wuu soo hadlay, waa aragteen, waa walaalkay oo dhahay suldaan meeshaana gaala ay keentay. Sow caadi iska dhiga, kor nagala socda. Suldaan Seeraar 1da bisha showgiisa tikidhadiisa already waa sold out, sold out waa wax laga qaban kara ma laha. Waana la galaa, magaaladaana jecel, waana first time lagu arkaayo Suldaan Seeraar America uu imaaday. Calashaan maba u baahnaba in laga hadlo, xataa in laga hadlo oo Suldaan Seeraar showgiisa, ma aragtay, la yidhaahdo tikidadii xiliyo taabashay mare. Waryaada, edab yeesha oo wiilka ha ceebaynina. Oo Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy waa laba wiiloo walaalo ah oo fanaaniin ah oo noo wada yimid. Aan si wanaagsan usoo wada dhawayno. Afarta xabo ee falayteertiinka ah oo waddankan ku cusub oo lixlixda sano joogaana gacan biraha isaga kiin qabanaynaa, gacan bir ah, gacan bir ah isaga kiin qabanaynaa. Way fahanteena umalayhaa. Marka waxaa waaye suldaanna waa soo socoyaa. Weliba aniga wadankii stateku kusoo degay uu deganaa, degaanka uu degaanka ku ahaayaan joogaa. Mar dhow imaanaya la yidhi. I think baaga marka aan soo laabanayo inaan isku flight nahan filaya, haddii laba flight aanan kala qaadan, inaan maybe magaalada isla soo geli doono Minneapolis. So ka xishooda wiilasha fanaaniinta ah. Suldaan Seeraarna waa ka weyn yahay fanaan aad dhahdaan fanaanaa laga daba keenay oo shacbiyadaan u raadinaynaa. Taasu ammaan ma ahee, waa cay. Suldaan Seeraar shacbiyadiisa iyo saamayntiisu wataa. Minnesotana beledkiisu waayo, Soomaaliya o dhanaana jeceloo u taagan. Ka xishooda wiilka, stupidnimada joojiya, qabiilka joojiya. Hay'adda indhabuluga Sharma Boy keentana ma jeerteen ma aha. Xishooda, magaalada beenta kala taga, ummadda beenta kala taga. Sharma Boy annagaa hasal ugu jirna oo waxaan rabnaa inaan ka codsanno wiilkeenna noo daaya. 1da bishay 25 waa ka dhammaateen, annaga aan showyo gaara u dhigano. Yaa cunugaas yar maalinkuu imaaday ilaa iyo xalay intuu ka heesaayay, waxa waaye subax Ilaahay keena waa la kicinayay, practice uu samaynayay, waa arkaysa qolooyin caddaan ah u tumaayeen. Asaaba maaragtay buuqiisa iyo ku jira, maaragtay, mashquulkiisa. Soo ka dhammaada wiilka, suldaanna ka dhammaada, Sharmaboyna ka dhammaada. Ayagoo isla joogna isla joogana waa arkaysiin. Wax mid ma aragtay oo problem qabana kuma jiro. Walaa suldaanan problem u qabin ninka la yidhahdo Sharma Boy, oo suldaan waa fahamsan yahay cunugan qaabkuu ku yimid. Walaa Sharma Boy aan suldaan wax u qabin. Waryaada, naga xishooda, magaaladana nagala nooga daaya qabyaaladda. Magaalada afarta xabee falayteertiinka ah ee hadda dhow waddanka imaadeen, meeshaa doonta iyo gobolkaa doonta Soomaaliya ka imaawe, qabyaaladda nooga daaya. Minnesota nooga daaya qabyaaladda, oo weliba been abuurkana joojiya, been abuurka joojiya, been abuurka iska daaya. Been abuurku waa dembi weyn waaye. Beentu waa dembiga ugu weyn oo la galo. Iska daaya beenta. Waan salaamayaa, cisii sharaf igu noolaada.
Waxaa noo ballan ah 1da bisha Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy, labaduba 1da bisha waa jiraan, waana la gelaa. Midda kale, ani magaalada ha iga ceebaynina, noo gobolkayga ha iga ceebaynina, Minnesota ha ceebaynina. Minnesota waxaa degan 1 million oo Soomaaliyaa degan. Minneapolis keliya half a million aa joogto. Xishooda, ha xishooda, beenta joojiya. Fanaan kasta saamayntiisa, shacbiyadiisa oo wax kula soo baxaa. Fanaan cidla noqonaya Minneapolis ma jiro. Suldaan Seeraarna fanaan saamayntiisa le, walaalkeen shacbiyad le, aan ognahay inuu taageero leeyahay, oo weliba wallahi aan aad uga xumaaday dad badan oo qabyaalad ka sheekaynayay oo dhahaya Suldaanaa laga daba yimid, Suldaanaa laga waryaa. Wiilka maaragta uga fuqa surwaalka, uga fuqa Suldaan Seeraar surwaalka iyo ceebta kala taga. Tikidhadiisa online aba lagu iibsanayo 2 bil ka hore waxay ahaayeen sold out. Xishaada, xishaada, qashinaatiina magaalada qabyaalada nooga daaya. Waan salaamaynaa, cisii sharaf ku noolaada. Shanaan.